Buur waa ka rokiyey qolkeyga. Qof aan sharaf lahayn oo Maxamed Daawud cayne oo xaasid ah, qalbiga xaasid ka tahay oo intaa ogeed kugu dheginin oo aan dadka hadalkeeda mar raba hadda waa ku bahdilay qolkan, mana rabin mar dambe inay ii imaato Maxamed Daawud iyo ayada.
Nayaa sharmuuto, iga aamus dadoo dhahay.
Maya, maya, war naga dhaaf hadda qoftaas GB waa adiga ha isku soo dhisin. Maanta qof la ciseynayaa tahay, waa lagu istaagaa maanta. Waxaasa waa bahdilantahay, qof bahdilan ha ka hadlin marka.
Maya, maya, I don't worry, bis khalaas ya akhi, bis.
Maxamed Daawud aan ducadiisa ka hadal iyo dadweynaha la hadal.
Maxamed Daawud waa
Sheekada inaan dib ugu noqona, sheekadana falaqaynayo.
May, qoftaan caanay noqotay maadaama ay caan noqotay oo la dhegaysanayo oo maanta ee dharkaas uu xiran yahay quruxda ka muuqato. Marka u ducee Maxamed Daawud, ka hadal arrintiisa sii daa.
Maxamed Daawud horta waa qiiqoo lama qaban karo insha Allah. Dayacanna waxaan ku idhi inay ka shalaydo ay tiraa Maxamed maxaan anigu alla maxaa Maxamed igu wata inay tiraa shalaytada idi yaa laytani kuntum turaaba inay tiraa aan ku tusaa. Waay waa dayacan halda ay dhashoon la isku qabsan male, waa dhilla isfaraysa. Maxamed Daawudna waa ninkaas maskiinka ahoo alla ya rasuul yaqaano, daacadda ahoo qalbiga jilacsan, waxba ka qaadi maysa dee. Ilaah baa usoo warramaya, ilaah annaga dhana u duceeyeyna, faatixada usoo mareen waa saas.
Akhyaarta ku soco marka kuweyn iyo ku socda. Maxamed Daawud hadda soo socdo, markuu soo baxo, exactly uu soo baxo intuu imaanaya, maxaa lagu heystaa aan ka doodaynaa marka sharciga Maraykanka.
May, laakiinse Xasan oo dhegeysa habaryar, waxay tiri mataqaanaa ninkayga bay tiri fiidiyoyadu ka dhintay, moobiilkiisu ku jiray, emailkiisana qof yaqaana ma jirin. Marka Maxamed Daawud xaguu ka keenay waxaan hadduu ninkii ilaah u naxariista u dhintay sawirada ka haya iyada ayna leedahay emailka qof kamuu haynin.
Midda kale waxaan ku weydiinaa Fariidoy.
Naciimo, hay.
Mayo, Fariidada aan sheegaya 1 million aan siinay iyo waxaasaa suuqa la soo geliyey, bal arrintaas afkaaga ka sheeg, ma lagu siiyey 1-ka millionka?
Yaa 1 million isiiye walaa.
Asaa daayira dhaaya 1 million aan siiyey, Nataashana waxay haafay ku dhufatay. Marka 500 coins waxay dadka ku qiyaasaan lacag dhan $5,000.
Waxaas iska caab, waxaas baan jiraan. Daahir waxba aanay ima siin, laakiin hadduu isii haa cidi kama hor joogto.
Laakiin lacag kaloo hesho waa jirtaa maaha?
Daahir
4,500 cash waa heshee layidhi.
Maya, been waayo waxaas. Lacagtii ay ii aruuriyeen waa ogeed, waata meesha lagaaga sheegay in 1000 ay ceshatay tirsiimaa waa ogeed bay. Maxaa isku yeelyeelaya in adeer?
Lacagta meeqay ahayd? 4,600
Lacagta 7,000 lagu aruuraa inta lii dhahay.
Haa.
Waa tii 3,000 inta liisoo diray, kunkana waa tii liigu guuraya maaha.
Okay, kunaa lagugu buda, laakiin 3,000 cash gacanta aa ku qabsatay.
Haa.
Okay, nini dansi naag gabadhii nini dansi lahay oo adi kaa dambeysay way baxdee, maxaa bixi laadaha adiga Fariidoy oo kaa qaldan?
Ma
Bas lacagta waa lagaa dhacay.
Maya, maya, ani gurigii hooyadayba waa kasoo guuriyay ay dhacaa.
Intee u guurtay?
Bismillah, baar waxaan degana mar hore gurigaas
Maasha Allah, guri kale oo kiraa ma heshay?
Guri kiraahan degana waa kaasa oo macal safiita lahoo bacweynaha soo dega, saddex qol iyo isku go-an. Hora guriga hooyo kasoo guuray.
Marka waa kaasaa wixii Ilaahay ku siiyey, saasaa macnaha aan ka gartay in Ilaahay kugu kala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe, mahadda Ilaahay iska leh. Haye, safarkii ma iska dhaaftay oo bixista ahayd?
Gurigaas maya, boolcaga iga dhiban aniga iyo shanta cunug weli wixii waay wax iima dhammaystirna. Ninina hal cunugay haysataa, waa naag fanaanada iga caansan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Ma niniyaa la barbar dhigi karaa?
Maya, lacagta qolkaasaan ka helay tiri, isla markiina waa kan wixii waa kala tuuratay, waa xaraysatay cunugeeda iyo wixii dhan, jidka dhexdiisa kasoo duubtay hees ma arkino, habeen kastana live ay soo gashaa.
Maya, hor meel abo wax ka heshay qolkaas kaliya maa meeqa mara cimaamad soo dhaqatay oo loo cimaamaday.
Ma loo dheelo marka?
Dhowr jeer, adiga afar jeer camal ay cimaamad soo dhaqatay madaas oo loo ciyaaray.
Horaa shaashada kiciya dee 10 gaarsiiya. Haye.
Daahirka xataa hadda kahor 1 million uu siiyey.
Laakiin adiga wax toos wax kuu siiye mala, af kale lagaa siiyaa bis, hadal ahaana lagu siiyaa. Cimaamad ma iska soo dhegsata hadda walaalay?
Dee waa kaas.
Ya.
Fariido waa la ganaaxa, ma ogtahay adi? 15 beri waxaa la daaqad ka soo geli.
Waradhe Xasanow, may maqashaa ugaas?
Waxaa ku siinaa $5,000 ah.
Xasan Jeesow.
Haddaa soo geshid.
Waran kuwa ayaa ugaaska guud ee Soomaaliyeed waa seexanayaa taraaga wada. Xalayta waxaan joogay makhaayad Arizona ku taalla, ma garat?
Haye.
Wallaahi bilaahi tollaahi, adigaa lagaa sheekeynayay qolkaaga, ma garata? Arizona, Maraykan, meel la dhaho Kalmaan oo itenka ku taalo, niman Daarood iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Majartan iyo adoo Ogaadeen iskugu jiraan. Waxaan iskugu imaanay meel taraaga soo, ma garata?
Sax.
Xasan Jees qolkiisaan ka maqlayno, aniga qolkaa waa imaadaa mogta.
Aad iyo aad.
Marka niyo waxaa tahay nin Arizona laga sheegaya qolkiisa. Marka congratulation, intaasaan raba inaan kuu sheego. Shiftigaa igu taagan haddaa istaagay, waa seexanaya. Ugaaska guud, saa u wad in codkaaga gaaro ilaa Arizona, America, ilaa iyo Gurceel, ilaa Boosaaso, ilaa Baydhabo. Aadaan kuu salaamayaana, ugaaska guud ee Soomaaliyeed. Haye.
Niyo aadaa u mahadsanta. Thank you, brother, thank you. Intaas aad dhahday caawa dad baa qalbada jabaysaa intaas yartaa.
Gabdhaha meesha saaran dhammaantood Ha jabto, maxaa naga galaa anaga Arizona?
Calankaasaan leeyahay aniga.
Midda kale oo intaan iloobin, ilaa malakumood meel maxige, waxaan leeyahay anigoo Warsama ah oo Puntland ah, walaalahayga dariska xalaasha Galmudug ku dayo, ku dayo, Galmudug ku dayo, hambalyo, ma garat?
Waa dhamaatay.
Galmudug la-aanteen Puntland ma jirayso. Dariska xalaasha, derbiga adag, caadi iyo aad. Galmudugna guul baan u rajaynayaa. Ugaaska guudna waa ku salaamayaa. Xasan Jees oo Arizona waxaa lagaa sheekeynaya meel truck stop, Xasan Jees qolkiisa ka hor.
Thanks, thanks, thank you very much, thank you very much.
Dhammaantiin, haye.
Ah, waraa soo dhawaada. Maxamed Daauuda maxkamad leh ee akhyaarta kale oo hadda soo gashay, shaashada iyo gargaraaca 10 gaarsiiya. Hidkaa bilaabanaya 10 markay ku dhacdo lix iyo marowsa 10,000 ah qolkan. Oo war waxaan la yaabanaya qof markaan soo qaban rabo waxaa ii soo qormaya log in. Maxay tahay log intaas? Wax ma iga qaldan? May maqashaa?
May, waxba kaama khaldan. Muxuu ku leeyahay markaad soo qabatid?
Log in dheh. Waa yaabanahay marka.
Hamda qofka isaga wax wata.
Ah, aniga xaggayga maaha.
Qofka kalaa soo qabanin. Ani marka ay soo qabanaysa ma kuu soo baxay?
Maya, hu ma joogtaa? Hu fiiri. Okay, sug. Ee Amiira, maxaa kugu dhacay abaay macaanta? Iga dabageey, waa kaa qaba waaye. Waa maqli kartaa. Ku soco. Muhiima, muhiima, maxaa kugu dhacay abaay?
Hadaaye waxaan rabay inaan kuu sheegno.
Okay, si kale hoosaan kuu soo wacaa miya?
WhatsAppka kugu soo qoraa.
Cod iigu soo duub baan dhegeysanayaa. Warniyahow, shaashada gargaraaca. Ninkii Maxamed Daawuud ahaa waxa uu hadda ku jiraa, ii sheeg, maxay ahayd, xabsina ma dhihi keliye, meeshii ii sheeg, maxkamadda ayaa ku jiraa Minneapolis. Maxamed Daawuud maxaa lagu qabsan karaa? Ra'yigiina dhiibta. Abti ka soo baxabo, maxay kula tahay arrintan Maxamed Daawuud? Maxaa lagu haystaa Maxamed Daawuud?
Anima ilaa Xasan habar.
Haa, ku soo.
Haba ani waxaan malaya wiilkan gabadhan waa loo soo diray, qofka ka dambeyna waad og tahay. Mataqaanaa labadaa nina way isqabsadeen, hadda sanad bay dagaalkooda u socday. Waxaana dhan wax ka dambeeya mataqaanaa odaygii mataqaanaa Candha Calis baa ka dambeeya. Isagaa markastana mataqaanaa qofkii aniga ila dagaalamaa hoostaydu soo fadhiisan doonaa, hoostaydu imanayaa. So wuxuu rabaa mataqaanaa yani inuu u tago mataqaanaa Maxamed, uu dhaho mataqaanaa iga raali how Daahirow. Laakiin Maxamedna ha dadaalo, because runtii xaqa soo bixi doona. Maanta iyada naagta iyadaba kala hadlaysa, waxay tiri fiidiyoyada ninkaygaan u diri jiray, ninkayga haysan jiray, emailkiisana qof muu aqoon. Maxamed marka xaguu ka helayna waxaas? Maxamed Daawud xaguu ka helay fiidiyoyada gabadhan qaawan? Gabadhan aan waxaan malaynaya inay caan noqotay rabtay, iyada is soo bannaan dhigtay. Xitaa ninka Ilaahu naxariistee way ku dambaabaysaa. Qof dhintay ma aakhiru kasoo diraa sawiraya fiidiyoyo? Habareer, runtaan isku sheegna moogta. Haddana qofka markuu dhinto waabaad og tahay, off register laga dhigaa wax kaste, Facebookiisa, email addresskiisa, bangigiisa, wax kaste, qofkiiba dhintayba. So aan waxaan malaya sheekadana been tahay. Maxamedna dad baa ka dambeeya, waa lagu dirayaa, ninkaasaana soo diraya. Marka dadka kalaan siinaya mataqaana iyaguna opinionkoogaad ka hadlaa.
Okay.
Meeshaan in oo dad laysku dheelaayo waa ujeediin. Xalaa ugu dambeysay meyd maxaa la sii, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi meyd hee, maxaa ugu dambeeyey?
Kii xalay lasii jiidayay.
Xalay inta anaga iska fadhini, Candho wuxuu yidhi gabadhaanaan lacag u hayaa iyo wac gabadhaan muhiimo la dhahay Soomaaliya. Haddaan qaldan nahayn waana dhegeysan kartiin. Lacag dadweynaha ma uga aruuri ma naqaan. Gabadhii markay u tagtay waatuu habeen dhexdaas soo ceeriyey. Intuu soo wacay wuxuu yidhi lacagaan u hayaa ha ii imaato. Markay u tagtani waa soo ceershay. Ka war, waa soo ceershay.